Wallaahi Faadumo soo wala bax, aniga meesha uma imaanin dhilla iyo sharmuut iyo.
Next time live markaa soo geshid, magaceeda ha sheegin oo kuugu celceliy. 3 days aan kuugu celinaya. Magaceeda totally ba ka fogow, because ayada way kaa fogaatay, way ku yastay. Ha, maadaama ee ku yastay ee magacaaga ee sheegin, ee kuu bixisay afbali, ee kuu bixisay heblaayo ninka kasoo dhacda oo celi, ee kuu bixisay gabadhii buufinta cabaysay, kuu bixisay gabadhii ilmihii, yacni magacyo badan ee kuu bixisay, magaceeda iska dhaaf. 3 days aan kuu sheegoyaa.
Ani kuma dhahay, fiiri, ay buufina tahay iyo dhilaa tahay iyo sharmuuta tahay iyo waa lagu saa iyo no, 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 no. Nani adiga dee waxaas na waxaas wax qof ku hadla ma ahan, na waxaas wax qof kaamara usoo furta ma ahan. Fiiri, ninaa ka tegay, na hadduu tagane, na hadduu tagane, na anigu ninka ila joogaayo waa inuu sharaf iyo qiimo iyo marwanimo iyo muxtarimnimo iyo caruurta ila korsadaa. Haddaan isfahmi weyno, goodbye. Nasawa ima jeedid na adigu iyo aniga differentiga noo dhexeeya mataqaanaa?
Soo afaara qabiil maa ku wado. Maxaa aniga iga gala? Naag fucking Saca Siciidaan ahay. Maxaa aniga ceer iyo dir isku dhegan iyo dhexgeliya ani iyo Habar Gidir iyo dir iyo Hawiye iyo dir iyo waxaa shaqadeeda maahan. Aniga qabiilkayga guverna GSS aa la dhahaa. Am fucking Sacad Siciid, do you understand, walaal? Ha, anigu waxaan ahay karkarisaan ahay. Sacad hadday soo gasho xataa shaqadeeda maahan, waa falanqeyna. Mana dhale, anigu ma dhalin dee. Ha, gabar Sacada hadday noqoto xataa gabar kale isku dhacaan, waa falanqeyna, codadka waa daaraa. Ha, reaction waa ka bixin karaa, because gurigaygana anaa iskale walaal, internetkaygana anaa iskale. Ha, taleefonkana waa la gade, isku jiraa gade, isku jir. Ha, taleefonkana arkaysaan, iPhone 16 kan maxkamaddaa iibisay. Maxkamadda maxay uga daba taqaanaa? Waxaa ku qasi karta ku qas, waxaa cagta mari karta. Walaa bokiska xataa waa taala, ma idin tusaa? Kaamera ma idin ku tusaa? Bokiskan kusoo gada xataa. Ha, marka anigu waxaan iska leeyahay oo keliya SIM cardka iyo internetkan leeyahay. Taleefonka xataa ani malihi, waa ku shaqeeyaa. Ha, taleefonkaas arkaysaan $1 ani aan leeyahay ma ku jiro. Ha.
Adigu suugaad ku dul adintaa, waad suug jeceshahay, waad dhalfo jeceshahay, aniga.
Yaa waa suug jeceshaa, waana dhalfo jeceshahay. Waxaa loo jeclaan waa dhalfada. Maxaa la isku guursadaa niyahow? Soomaalidanba runtan ma la isku sheega moogti. Gabadhu maxay nin u shukaansanay? Qooq maahano. Xabiibi qalbiyo, ha walaahi bilaa maanta dhama isoo wicine, maxaa dhacina? Maya qalbiya, walaa shaqaa ku jira, maya hurdaa ila tagtay. Waxaasoo dhan la isku shukaansanay, last minute waxay kusoo gabagaboobay mataqaanaa? Jalaq walaq. Suug waa la jeclaanaa walaal. Kuwa hore wax kaasoo dhalaba suugaa ku jecleed. Ha, laakiin calafkiyaa dhammaad, waa kala tagtay, mid kale haddana guursatay. Maxaa u guursatay marka? Suugle maahano. Marka beeyaa la isku sheegin. Suug naa ka maaranta ma jirto. Hadday ka maaranta, siilkeeda haysan lehed, guriga hooyadeeda fadhin lehed, bikranimadeeda la jiifan laheyd, ha wala dhiman laheyd, goday la geli laheyd. Ha, bikradeeda waxaa ku weysay suug dartiisa maahano. Ha, maanaa ku yidhi jalaq walaq sameey. Se waxaa ku leedahay blaaya suugay jeceshahay. Ilaah baa noo abuuray dee. Ha.
Degana waan caruur jeclahay.
Suug gadaala u celinayaa, saan hadalka ula soconayaa.
Suugaad ku dul adintaa, waad suug jeceshahay, waad dhalfo jeceshahay, aniga degana waan caruur jeclahay.
Caruurta maxaa lagu jeclaadaa mataqaanaa? Ninkii sariirta kugu qanciyo ubadkiisa waa jeclaane. Hadduu laakiin kugu qancin waayena, yaa ilmaha waxaa leedahay sida Habar Gidirta waxay dhahan doofaar iyo doofaar ku dhale. Ilmaha inaad jeclaatid maxaa ka dambeeya mataqaanaa? Jalaq walaqdaa ka dambeysa sariirta. Haa, fadhiga ka qaad, musqusha ka qabo, sariirta geey, ayada dhan kor u qaad qaad, booti booti, qumaneey, toosi, qumaneey, leexi, yaa qumaneey, kor u qaad, kadibna hee Codka noo sii wadanaynaa. Marka waa falanqo yaal xumaan.
Adiga maanta adduunya oo dhan waxaad u taqaanaa in dhalfa la ilaaliyo, anigana adduunyo waxaan u aqaanaa in caruurta la ilaaliyo.
Dhalfa waa la ilaalinaa. Ninkaa maxaa ku kala tagteen? Maseer le maahino. Ha, dhalfa haddaad ilaalinaynin, maxaa uga maseere?
Naaga lasoo sheekaysatay, naaga lasoo seexatay, hiblaayo inta ka dhacday, maseerle maahino. Ha, naag single noqon laheyd maa jirto. Naagaha dhan fiiri, gurigooda muxuu ku dumaa? 95% maseer. Wax kale maa lagu dumaa? Ha, beel ma jir, ma dhiibtid iyo kan ma jiibtid ma jirto, waa been. Telefoonka laga qarqarsado, odaga xoogaa soo dahdaaho, ihi waxyaabo badanoo iska jijiro. Ha, waa maseer. Anaana laga dhaadhicinaa miya? Habarteeda ka tahay.
In naftayda aan ilaaliyo, in aan caafimaadkayga ilaaliyo, in wadanka aan joogo aan shaqaysto, cashuur aan soo geliyo. Kareenka xuna BBO VAB ga aad gadid, cashuur xataa kama dhiibtid. Naaya, maxaad ka sheekeynaysaa?
Yaa.
Maxaan kaaga xumaanaa, naya? Ma laba kareen oo la qasqasan kaaga xumaadaa? Maxaan kaaga xumaadaa? Maxaad dadka dheertaad haysa?
Oo haddaada ka xumaan maanta dhan maxaa ugu soo celceliya labada ereyba kareemka soo geline? Waa jalas wallaahi. Gabar kasta u fiirso, ganacsi samaysato, waxaa dhabarka ka toogato gabadha gabdhaha ugu soo horeeyo qaraabada ah, saaxiibada la ah, ee dadka kasoo dhaweysataa dhabarka ka toogato, because jalasay ka tahay. Uma quurto xataa gabadhan saaxiibadaa waaye, Ilaahay baa u barakeeyey, maasha Allah u dhihi mayso. Hoostay ka qanjaruufanaysaa, qumayadan qumayad u dhashay, qumayadan saani saara. Qofka wuxuu Ilaahay siiyo maasha Allah ha loo dhahaa. Ha, haddaada maasha Allah u dhehaynin oo aada ka xumeen, leef intaa soo fadhiisa maba ka sheekeeyeenba ani. Markay daraamo iga gashoo kale, haa, aniga jiista ahay, sometimes qofaa iska daba dhigtaa, wuxuu sameeyo dhan waa qasaa, lugtan la maraa, maalintaas ay igu dambeyso. Ereygaa usoo fadhiistaa markaas waxaa laga yaabaa inuu yahay erey asaga ku saabsan. Aqoon uma lihi, ma aqaani, magaalo lama degni, saaxiib lama ihi, asalaamu calaykum weligeen isma dhihin, waa laga. Laakiin qof aad intaasoo sano saaxiib aheedeen oo luuqa ku wada sheekeysanaysiin, markaa isku dhacdeen, haddaada jalas ka aheen, baatigana maada cayseen, dukaanay Soomaaliya ka furtana maada cayseen, kareemay leedaa maanta dhan biyobiyana kuma sheegteen. Ani waa shakiye, ninkii may ka shukaansatay? Faadan Buraanbur waxbay qarinaysaa. Yaa habeen ka dhaweytana waxbay noo dulmaraysay. Ciddii joogta leefkaygu way joogtay. Haa, ciddii joogtayna way joogtay. Sheekadan waxay ku soo biyo shubanaysaa ninka Faadimo Buraanbur inay qoftan isku dayday ka heshay no istiri ninkan maalin walba gacanta la wato, baabuurka san noogu kaxeynayo, usoo shaqeeyo, naagtan sanadkiiba saddex mar afar mar duulayso, yaa raaxaysanayso, naag kastaa jecel. Ha, anigaba haddii la igu dhaho labada isbuuc fasaxa lagu jira, iskuul ma jira, tigidkan hoo bax, iyo intee laga helaa? Iskuulaadkaa la xira, samaraa lasoo gala, wiif jig 2 bilo soo tumi, ijaarkaaga hoo, kistaadan yarna sii qaado, biilkaaga yaa heli karo? Waxaa qurbaan lagu hayo waxaa waa biilalan ka fakaraynaa. Tii Afrikana waa gooni, meeshaan deganaa biilashoodina waa gooni. Sii
Faadumo, maxaa dadka dheer tahay oo lagaaga xumaanaa oo xaasid laguga ahaanaa oo lagugu waxeenaa? Bal ii sheeg, maxaan kaaga xumaadaa? Maxaad i dheer tahay? Bal dadnimada i dheer tahay ii sheeg. Dadnimo haddaad i dheer tahay, aawe, aawe dadnimada ani i dheer tahay? Aawe ani heebadaad i dheer tahay?
Waxay ku dheer tahay laba guri ijaarkiisa bixisayo Sweden ku leedahay. Soomaaliyana guri weyn oo qasriga ka degan tahay, $650 ijaar uga jirtaa bil walba. Dukaan waa u kireysan tahay, lacagay ka bixisaa. Ha, dukaanaan u furan. Adi inta noo keen marka intaasoo sheeya ku dheer tahay, afartaas shay kasoo jawaab. Kow, dukaana Soomaaliya uga furan oo mushaaray ka bixisaayoo lacag. Labo, Sweden laba guri uga kiraysan, waa la wada ogyahay meesha ilmaha looga qaatay iyo caasimadda. Dukaanna way ku leedahay caasimadda. Laba dukaan ma tahay? Guriga Soomaaliya ka degantaha waa la yaqaanaa, guryaha qaaliga 550, 650, guryaha hawsimanka dhaadheerka dabaqyada reer Muqdisho way yaqaanaan. Hal qol iyo fadhigiisa $350 miya 400 ah iyo 500 oo ku dhawaad waa labadii qolaa 650. Markii guryaha weyn oo elaboorka agtiisa u dhow ilaa Xamar Weyn waa qaali. Waxaasoo dhan ay dhiibtaa. Adi marka noo keen.
Heebada i dheer tahay makuu sheegaa? Dhalfo dalqadaha kaa dhammaaday baad xiisatahay, carruurtaada ka jeclaatay, intaasaad i dheer tahay because anima
O waxay tiri waxaad i dheer tahay dhalfaad haysataa. O sugiyaasaa u fahna, gadaala u celinayaa.
Dadnimada i dheer tahay ii sheeg. Dadnimo haddaad i dheer tahay, aawe, aawe dadnimada ani i dheer tahay? Aawe ani heebadaad i dheer tahay? Heebada i dheer tahay makuu sheegaa? Dhalfo dalqadaha kaa dhammaaday baad xiisatahay, carruurtaada ka jeclaatay, intaasaad i dheer tahay.
Waxay ku dheer tahay Ninkii gabarnimadii ku guursadaa weli qabo, toddoba caruurna waa u dhashay, welina way ku meersan tahay. Meeshaad adiga shan nin iyo lix nin kusoo fureen, ayada kiileba qababa. Laakiin meel dalqad ku dhammaatana ma arkin, meel la isku meersadayna ma arkin. Laakiin just waxaan aragnay nin lagu xarakoonayo, toddoba caruuraa loo dhalay. Dumarka qaar runtay diidaan, way maseeraan mogti. Qofka walaalka ninkii guursaday hadduu weli qabo, alxamdulilaahi dheh. Haa, runta maa la isku sheega, dumarow? Intiina kale waxaa waaye caruur kale aabbaa haysataan. Haa, meeqa dhalfo kala duwanaa lasoo maray adkaati.
Because ani ma samayn karo. Anigu degan ah, ninka hadduu yiraahdo degana waan ku furay, aabahay buu iga yahay inaan ku laabto. Ka sheekey. Aabahay buu iga yahay. Ninka hadduu mar i yiraahdo dalaqtunaya.
Haa, waxaa rabta miyaa ninka toddobada caruur u dhashay ee isqabaan inuu soo furo ee single mother noqoto, meelaha ee ororde walwaalataa rabta miyaa? Alla naagto aqli badana, Faadum Baraambur yaa alla aqli badana. Naag kastoo lasoo furo waxay rabta gurigaaga waa dumay, kaygu waa dumay, kaagana dumi. Haa, hadduu kaaga dumin weysana oo aan single mother isla noqon weynana, waa ku caynayaa. Waay guriga laguu sheegi dhismaha dulqaad buu ku dhisan yahay walaal, xushmad buu ku dhisan yahay. Labada qof haddaysa isqadarinaynin oo qadaris la isku haynin oo qiimo la isku haynin, guurkaasi waxba kama jiraan. Ha, wax ka jiro oo Ilaahay abuurta ma jiraan. Gabadha markay xanaaqdo waxaa la rabaa ninka inuu ka daba tago, naagtiisa soo sasabto, raali dhaho, u hoydo. Ninka markuu caroodo waxaa la rabaa naagtiisa inay ka daba tagto, xaaji raali aho tiraahdo, soo celiso, ee sasabto. Guriga saasuu ku dhismaa. Laakiin aniga ninka hadduu ifuro bas buugay, walaal, wuu ku nacay. Ha, waa ku nacay. Ninka hadduu ku nacana lagama taba tago, faraha laga qaadaa, waa xor. Fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah wadkuru llaha kathiiran lacalakum tuflixuun. Aayad qur-aana kusoo degta walaal. Markii la isguursado in la kala tagana aayad qur-aana kusoo degtay, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscahaa, lahaa maa kasabad, Ilaah yiri. Laakiin gabadhan ninkeeda haysato, ilmo kala aabbaana ma haysato, caruur isku hooya isku aabbaa jig. Single mother iga raali noqoyaa. Aniga waa kalamati, ani weligay ma guursan mugti.
Waad iga furan tahayba. Ninka hadduu mar i yiraahdo aniga aabahay oo dirac iga furu iga yahay, ka sheekeynaysaa nayaa. Kibirkaas baa igu jiray hankaas naya aniga. Naya aniga hooyaday saas bayna ii fiirisay, i tiri naagtaa naag kulul oo kibir badan weeye.
Kibir badan oo ani haddaanba kibir badana ninba ma aade. Maxaa nin igu wato? Maxaa u shukaansanaa horta? Waaba kibir badana, waaba isla weynahay, maxaa nin ku shukaansanaa? Naa kibir badan oo isla weyn ninba shukaansata maba guursato, waaba isla weyntahe. Ha, weeba isla weyn tahay oo maba. Ha, ani haddaanba isla weyna nin maxaan ku falaa? Waaba isla weynaa, maanaa shukaansanayo. Ani Ilaahay haddaan ka baqo, shukaansi la-aan iyo guur haddii la dhaho, guur la-aan waa joogi karaa, laakiin shukaansi la-aan ma joogi kari. Ha, runtaa la rabaa mofti. Aniga shukaansi la-aan totally ma joogi kari, laakiin nin la-aan waa joogi karaa.
Intay 22 cunug kale aabo kuu keeni lahayd kusan waa kibir badanaa, saqajaannimo iyo edab darro ima yeelaay. Waxay tiri hooy orod Yurub aad shaqayso. Naa anigu dhalfana ma ilaaliyo. Kan maanta i qabo today hadduu albaabkaas ka dego, aniga ma dhalin walaal. Aniga waxaan dhalaa muhiim ii ah. No, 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 no. Bartaa inaan kuusoo fadhiisto maanta aniga nin kuma faanaayo. Ninka ani maanta i qabo today aan xaas ku ahay waa in adeerkay. Adeerkay baa dhalay, waan ilma adeer baa nahay.
Oh, today ina adeer waa tihiin, laakiin waxaa la yidhi gabar saaxiibadayo tuulo kula joogtaa ninka kasoo dhacday guurku heshiin. Fadan Brambra noo sheegtay. Waa duubanta, waa daara. Codkaasi waa duuban yahay, waa hayaa. Ninka waxaa kasoo dhacdaa la yidhi gabaraa saaxiib aheedeen oo ninka ku bartay. Ha, way duubantaha walaa, waa daara. Fadan Brambra noo sheegtay. Ninkaasaana ku ogaayay inay isguursanaysay. Goor aad kasoo daftay iyo waxaad ku akrisaba intaasay ku raacaysa hadalka Faadan Baraambur iyo waxaad ku akrisaba ma garanaya tir gooraa ninka ku guursatay. See gabar nin ay shukaansanaysa oo saaxiibtinimo kugu bartay aa ku guursanay? Se waxay ku leedahay waa isla weynahay, waaba ka wasuusaaba. Aniga gabaraan aqaano, asxaabaan nahay, ninay la soo sheekeysatay inaan la sheekaysto. Isla weynida laguu sheegay noocaas waay, because waxaan ka dhimanaa mataqaanaa heblaaya maaragtay. Haa, Heblaayadii ninkii la socon jirtay guursatay. Maxaa